Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, reer Cabdiwaaxid Media. Maanta waxaa miiska noo saaran ama buugga aan ka hadli doono waxa uu yahay buugga aadka looga daba dhacay, magaciisuna waa Waxaa Tahay Saxaabiyad. Buuggan waa buug Carbeed, waxaana qoray qoraaga weyn ee lagu magacaabo Adham Sharqaawi, waxaana afka Soomaaliga noogu turjumay Maxamed Cabdi Faarax. Haddaba aan buugga hore u galno. Taasi waa adi. Waxa aad u baratay in aad naftaada ku aragto indhahaaga, bal kaalay aan naftaada kugu tusiyo indhahayga ee abuurkii hooyo Xaawa. Allah subxaana wa tacaala markii uu abuuray aabbaheen Aadan ee uu dejiyey jannadiisa, ayaa Nebi Aadan calayhi salaam waxa uu jannada ku dareemay cidlo. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala ayaa qayb feedha Nebi Aadan ka mid ah oo qalbigiisa aad ugu dhoweyd waxa uu uga abuuray hooyo Xaawa si ay jannada ugu weheliso. Taasi waa adi. Marwada aysan jannadu la'aanteed ahaanin janno. Waa adiga hooyada Allah subxaana wa tacaala jannadiisa ag dhigay lugaheeda hoostooda.